Ninkii Amad Diallo ahaa heshiis 5 sano ah ayuu u saxiixay kooxda Manchester United. Ilaa iyo 2030-ka ayuu u joogi doonaa kooxda Manchester United. Da-yarkan ayaa loo arkaa mustaqbalka fog xidigaha kooxdan lafdhabarka u noqon doona, nagula soo dhisi doona. Da-yarkan ayaa ah midka ugu fiican waqti xaadirkan xidigaha weerarka ka ciyaara ee kooxdan ay haysato, waxaana loo arkaa xidigaha da-yarta ee dunidan sanadaha soo socda qabsan doona haddoo bandhigiisa oo joogteeyo. Amad Diallo ayaa xidigan ayaa mushaar aan badnayn kooxda ka qaadanayay, 40,000. Hadda mushaarkiisa ilaa iyo 75 iyo 80 inta udhexeysa, 100,000 waxaan dhammeyn ayuu qaadan doonaa. Marka xidigan inuu kooxda daacad u yahay waxaa ugu dareemeysaa in xidigan sida hagar la-aanta oo kooxda ugu ciyaarayo, dhiiga oo ugu shubaayo. Sidoo kale waa xidiga aan afka dheereen oo mushaaraadka iyo waxyaalahaas aan kooxda gorgortan kula geleynin. Marka waxaa loo arkaa xidigaha u wanaagsan kooxdan inay sii ceshato sanadkan, waana xidiga ugu horeeya oo si rasmi oo u ceshtay waqti dheer Ruben Amorim. Waayihiisa Manchester Unitedna waa xidigaha oo kusoo dhisi doono ayuu ku jiraa ninkan Amad Diallo. Marka xidigaha aanan u arkin kooxdan inay tahay koox ku habboon, dhiigga aysan u huri karin, noloshooda iyo lacagahooda ka horumarinaya, sida ninkii Kobbie Mainoo oo hadda kooxda ku qasbaya, haddii kale waa iska baxaa dhahaya, sida 200,000 haddaan isbuucii qaadanayno waa iska baxaa. Marka adiga shalay Serie B ka imaaday, kooxdan waa fursaday ku siisay, adduunkay ku tustay, hal sana madaxa qaadqaaday, sanadka labaadna waxaa leedahay mushaar 200 aan rabaa. Marka taas waxay caddaynaysaa in hadafkooda iyo ujeedkooda oosan ahayn inay kooxdan dhiigga u shubaan ee inay u dagaalamaan. Runta iigu imaaw ani ha xidig madow dhanba haddaa aragtid saan le waayo. Inkastoo Amad Diallo oo madow yahay haddana, laakiin xidigaha ugu akhlaaqda fiican uguna daacadsan ayuu ku jiraa Amad Diallo. Marka ninkii shalay ama ninkii Kobbie Mainoo 200 haddii la siinayna waa iska baxaa, kooxdii 200 isiinaysaan aada waraa. Hadda aad kooxdan leesma qasbi doono, kooxdan leesma qasbi doono. Maxaa yeelay horaa idinkugu sheegay, kooxdan Manchester United sanadkan ninkan Amorim ujeedkiisu wuxuu yahay, ninkan aa ujeedid, ujeedkiisu waxa waaye xidigaha asiga u arka inay kooxdan wax u tari karaan. Kooxdan Manchester xidigo asiga u arka inay la shaqeyn karaan mise kooxda si daacad ugu ciyaari karaan oo keliya ayuu reebanayaa sanadkan. Xidigahoosan u arkin kooxdan inaysan waxba u tareynin, mushaaraad badan ka qaata, meeshaan iska fafadhiya oo kooxdan ka hormarineynin ujeedkooda, sanadkan way bixi doonaan. Marka waa sababaha Kobbie Mainoo hadda suuqa loo dhigay. Shalay wararkii soo baxay idinkala hadlaya xalay, sababahaasaa keenay. Marka Amad Diallo heshiis sano 5 sano saxiixay. Sidoo kale ninkii Rashford ahaa, maadaama xaaladaha Manchester ay tahay xaaladaha ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga, ninkii Rashford ahaa kooxdii AC Milan ayay wada fadhiisteen wakiilkiisa. Kooxda AC Milan way soo dhaweysay ninkan inuu kusoo biiro, laakiin AC Milan waxay sheegeen in mushaaraadkiisa saddex meel afar meel markii loo dhigo hal meel inay bixin karaan. Kooxdan AC Milan, sidaa ognahay, waa koox dhaqaale dara la liiceysa, waana sababaha dib u dhaca u keenay kooxdan AC Milan dhaqaale darada. Marka annaga ma bixin karnay dheheen mushaarka sanadka ee 13 intaas 10 milyan miya, adiga intaas kun oo ka qaato ninkan Rashford mushaarkiisoo 315,000 ah. Marka waxay dheheen anaga ma bixin karno. Marka anaga nin aan amaha ku direyno oo haddana mushaarkiisa saddex meel meelaan bixinayna noola dhahayo, no, anaga taas wax oo macno ah iyo wax faa'iido ah ay kooxda usoo kordhinaysa ma lahan. Marka kooxda Manchester waxa waaye xaaladda Rashford aad bay u cakiran tahay. Wuu diiday wadamadan kale ee Sacuudiga iyo Turkiga, wuu diiday. Sidoo kale Ninkan Antony sidoo kale woo diida asigana. Kooxdan Galatasaray iyo kooxdan kale Gariiga ka dhisan, Olympiacos Gariiga ka tirsan, ayaa soo dalbatay si amaah. Wuxuu sheegay inuusan amaah ugu bixi doonin kooxdan Manchester, kooxdan Manchester oo sii joogi doono, booskiisana oo u dagaalami doono. Marka xaaladda Manchester aad bay wararkooda isku soo tarayaan. Sidoo kale kooxda ninkii Amad Diallo way ka saxiixday, Rashford weli ma bixin. Amad Diallo, ninkii kale Kobbie Mainoo xaaladiis weli way taagan tahay. Antony woo diiday inuu amaah ku baxo. Casemiro asigana sidoo kale Sacuudi woo diidan yahay, laakiin Ronaldo ayaa ku kalsoona laleeyahay in ninkan Casemiro uu ku qalqaaliyo saaxiibkiisii ninkan Casemiro oo hore saaxiibo ay ugu soo ahaayeen Real Madrid, in oo ku qasbo inuu kooxdiisa Al Nasri oo kula soo biiro. Marka waa arki doonaa wararka kasoo kordha kooxda Manchester United iyo suuqa iyo xaaladaha gudaha ee guud. Aada oo mahadsantihiin.